Musharax xildhibaan Siciide Maxamed Caseyr oo u sharaxa mid ka mid a kuraasta aqalka hoose ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, deegaan doorashadiisuna tahay Galmudug, ayaa maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Musharax Siciid oo u sharaxan kursiga sumadiisu tahay Hoob 26, lagana soo doortay Galmudug, waxaa garoonka diyaaradaha Ugaasnuur ee magaalada Dhuusamareeb ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug, sida xildhibaano, wasiiro, xubno ka socda maamulka degmada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Odayaal, dhallinyaro iyo siyaasiyiin ayaa safaf dheeraar u galay soo dhoweynta musharax xildhibaan Siciide Maxamed Caseyr, waxaanay halkaasi kaga qaadatay salaan sharaf marxabaysan oo ay ugu muujinayeen imaanshaheeda. Soo dhoweyn kadib ayay gudaha garoonka warbaahinta kula hadleen qaar ka mida mas-uuliyiinta ka qayb qaadatay soo dhoweynta musharaxadda, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Halkan waxaa lagu soo dhoweynayaa, horta waxaan salaamayaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaan salaamayaa saraakiisha, xildhibaanada, guddoomiyaha, musharaxiinta, dhallinyarada, hooyooyinka. Waxaan ku salaamayaa salaanta muslimka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, halkan waxaa weeye labada musharax oo maanta noo soo degtay oo aqalka sare ah, senatarka iyo xildhibaanadda. Waan soo dhowanaynaa. Waxaan leenahay kuwii mataqaanaa dalkooda iyo diintooda iyo dadkooda anfaca Allah in ka dhigo, kuwii wax u soo siyaadiya ummadda Allah in ka dhigo, kuwii mataqaanaa la mahadiya Allah in ka dhigo, kuwii hantana Allah in ka dhigo. Intaas baan ku soo dhaweynaa. Soo dhowaada.
Waxaan leenahay soo dhowaada. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay imaatinkiinna. Waxaad u malaysaa maanta inay dib u bilaabatay phase-kii labaad ee doorashada, oo aad u jeeddaan xildhibaanada cusub oo maanta soo gaaray caasimadda Dhuusamareeb ee dowlad goboleedka Galmudug. Xildhibaanna, soo dhowaada. Dadkii shacabka ahay waa u jeeddaan, iyo odayaashii dhaqanka iyo siyaasiyiintii iyo xildhibaanadii waa inay soo dhoweynayaan, iyo maamulka caasimadda. Insha Allah bilkariim, ku soo dhowaada deegaankiinna. Waxaan rabnaa, insha Allah bilkariim, soo dhoweyntuun maanta waa mahadcelin iyo soo dhoweyn. Marka waxaan ku soo dhoweynaa odayaasha dhaqanka nin ka mid ah oo meesha ila jooga. Insha Allah bilkariim, soo dhowow nabaddoon.
Ugu dambayn, Siciide Maxamed Caseyr, musharaxadda soo gaartay garoonka, ayaa ka mahad celisay soo dhoweynta ballaaran ee lagu sameeyey garoonka diyaaradaha Ugaasnuur ee magaalada Dhuusamareeb.
Waxaan u mahad celinayaa gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka degmada, xildhibaanada heer federaal iyo heer maaragtay maamul goboleed, wasiirada, odayaasha dhaqanka, dhammaan shacabka maanta halkan inagu soo dhaweeye ee runtii ii gartay in maaragtay ay si maaragtay si wanaagsan iigu soo dhaweeyeen halka. Waan uga mahad celinayaa awalan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa runtii gabdhahan qurquruxda badan leh iyo wiilashan yaryar ee dhallinyarada ee runtii maantay qorraxda aniga la ajligayga maanta isukay soo taagay.
Doorashada aqalka hoose ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kuraastooda taala dowlad goboleedka Galmudug ayaa dhowaan bilaaban doonta, waxaana durba soo bilowday wufuud kala duwan oo isku soo taagaya kuraasta taala gobolada.
Waa musharaxaad xildhibaanad ay dadkeeda aad ugu heelan yihiin. Dadweynaha aad u faraxsan ayaa ku soo dhoweeyey airport-ka, iyagoo caleemo qoyan ruuxaya kuna dhawaaqaya magaceeda, Saciida Maxamed Caseyr. Waa xildhibaanad soo daahday oo aad dadku ugu baahan yihiin. Dadkeeda ayaa jecel xildhibaanadan. Haddaba waxaan u rajaynaynaa in ay ka guul keento doorashadan ka dhici doonta magaalada Dhuusmareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Hore u soco, Marwo Saciido Maxamed Caseyr.